Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo Guddoomiyaha Hay'adda Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso gurmadka loo fidinayay dadkii abaaruhu ku saameeyeen gobolada kala duwan ee Somaliland.
Maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, waxaanu doonaynaa halkan inaanu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aanu halkan ku wada hadlaynay ilaa 2 wiig ka hor, wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey, 540 lowdhna saddexda gobol ee bari loo qaybiyey, labada wiiga ka dambeeyana qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay howlgaleen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyodhaamis ballaadhan oo saddexda gobol ee waaweyn ee bariga iyo saddexda gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono, qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa. Sidaa la socotaan, 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo shan saddex kale. 10-kaa booyadood waxay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan iyaku. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay-adaha aanu baaqa gaadhsiinay maalmihii dhoweyto, oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar doraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabmayaan, qaar berri bilaabmayaan, howlgal socon doona 2 wiig ilaa bil oo 2,500 oo load isku noqonaya marka laysu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis gobolladaasa. Qaybta ugu weyn xukuumaddaa leh. Qaybaha kale hay-adaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ilaa hadda hawshoodii socoto Save Children, World Vision, Islamic Relief, hay-adda Alight iyo FAO oo iyana qorsho weyn oo ballaadhan oo Sool iyo Sanaag isna iyana bilaabmayso dhowrka maalmood ee soo socda.
Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo gudi aanu u diray tiimamkii qaybinayey. Ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayey oo barasaabadii iyo guddiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan, waanay socotaa oo gobolkaasi eriyooyinkiisa, hadday noqoto eriyada Badhan, hadday noqoto dhinaca Dhahar, hadday noqoto Fiqifuliye Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceerigaabo degaanadeeda, tuulooyinkeeda intaba runtii waa lagu qaybinaya. Marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota maanta. Shalay baa la launch gareeyey, maantana waa ay bilaabatay. Sidoo kale gobolka Togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka Sool tiimamkii qaybinaya oo laba guruub ay gobol walba ka howlgelayaan, iyadana waa aanu diray, maantaanu iyadana diray. Berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii goboladaasi Sool iyo Togdheerna la samaynaya, iyo Togdheer oo ah gobolladii ay ku jirto Burco degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda hoos yimaada, oo ay ku jirto gobolka Daadmadheedh oo uu ku jiro Buuhoodle, sidoo kalena Sool oo Saraar, gobolka Saraari uu ku jiro, gobolka Saraar iyo Xaysimo intuba ay ku wada jiraan. Dhammaantood waxaa la gaadhsiin doono cunto dhan ilaa 10,000 oo qoys oo u dhiganta 116,000 oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaadhsiinaynaa. Waana hordhac, waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.